Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo kulan midho dhal ah kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Labada madaxweyne ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta hay-adaha dowladda iyo iskaashiga gobolka ee lagu xaqiijinayo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hana qaado gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, labada hogaamiye ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan muhiimadda shir madaxeedka dalalka ciidamadoodu ka qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee taageeridda iyo xasilinta Soomaaliya oo berri ka furmayo magaalada Kampala, kaasi oo diiradda lagu saarayo taageerada amniga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, iyaga oo adkeeya muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo dadaalada caalamiga ah ee lagu garab istaagayo Soomaaliya si loo xaqiijiyo amni, xasilooni siyaasadeed iyo horumar waara.